Marka hore waxaan salaamayaa Mujaahid Cabdijaliil baan odhanayaa. Waa mujaahid waqti badan soo geliyey dhiirigelinta haweenka iyo wax la qabashada arrimaha siyaasadda. Aad baan Cabdijaliil iyo hay-addiisa Nimid u salaamayaa, waanu naga mudan yahay xaqiiqdii. Waxaan salaamayaa hablahayaga sharafta leh ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, wax badan koobsaday. Aad baan u salaamaya. Anigu odhan maayo xildhibaano hore, waxaan leeyahay waa xildhibaano sallaanka kaabadi un u dhimantay, waanad soo gaadhaysaan insha Allah. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan haweenka sharafta leh ee madashan caawa ka soo qayb galay. Marka hore waxaan idinka raaligelinayaa habsankaygii aan habsaamay, sababtoo iyadoo waqti hore la imanayey ay laba howlood isaga kay beegmeen. Kadibna waxaan is idhi ta hore isa soo dhaafiyo, ta dambe hablihiina la qaado. Markaa waa idinka raaligelinayaa marka hore. Xaqiiqdii annaga waa nala magacaabay, waanan uga mahad celinaynaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waqti badanna aanu la soo shaqaynay, juhdi badan iyo dadaal badan oo waqtiga iyaga ka midana aanu la soo qaadanay. Waxaanaanu rajaynaynaa weliba oo aanu weliba aada u rajaynaynaa inay haween badanina inoo soo socdaan, ballanqaadkayagina ka mid bay ahayd insha Allah. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaynu nidhaahnaa bannaankaynu ka taagannahay, laynama magacaabo. Anigu mar walba waan ku celceliyaaye, Salme iyo Sucaad Carmiye iyo Sucaad Ibraahim baa ka markhaatiye. Waar horta baa leeyahay marka hore ka dhex muuqda siyaasadda oo habluhu siyaasadda ha soo wada galaan. Markaa dhiiranaantaada iyo dadaalkaaga hablaha waxbaad ugu qaban doontaa insha Allah. Laakiin haddii aan bannaanka ka taagnaado oo aan idhaahdo waxba cidna lama magacaabayo, cidna waxba lama siinayo, waxba ku heli mayno. Soomaaliduna waxay tidhaa xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wakhtigoo gaaban, madashoo xilli dambe ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaana loo magacaabin Ilaahay nagu asturo, idinkuna noogu duceeya. Ha odhanina meeshaa maxaa naloo wada siin waaya, bal intayada horta imika annaga waa nala magacaabay, bal inta dambe intaynu helayna horta bal annaga ducada noo miisa. Dardaaranka ugu weynna waa duco, waayo meesha lanoo magacaabay runtii waa meel mucjisadeeda leh. Anigu imika markaan iska hadlo, waa dad tabaalaysan, dad dhibaataysan. Markaad si wanaagsan u shaqayso, daacadnimo u shaqaysana, Ilaahay agtiisa aad ajar kaga helayso. Haddii wax yari kaa khaldamaanna, runtii cidhibtaada adduuniya ta aakhiraba ay xumaanayso. Marka Ilaahay bal noo baryo oo naga kala daaya waxaa sameeya, laakiin waxaad tidhahdaan bal marka hore Ilaahay idinku asturo. Waanan idinka mahad celinayaa kulanka. Farxiyo yar aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Cabdijaliil oo kala qayb qaatay, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayba hawsha aad gasheen. Aad baan idinka mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaanaan idinka haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.